Waa dharaartii xooggeenna la mataanayn jiray. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qallinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxaa gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo hawdka gobolka Maroodijeex taabatay abaar kulul iyo biyoyaraan haysatay tan iyo bishii Nofembar ee sannadkii tegey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay deg deg u howlgelisay markii dhiilada abaarta la soo sheegay 9 booyadood oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay u shaqaynayay bulshada abaaraysan ee reer guuraaga ah, waxayna gaadhsiisay 1620 booyadood oo biyo ah, taasi oo aan dabooli karin baahida jirta, maadaama abaartan laga cabsi qabo inay sii daba dheeraato. Waxayna saamaysay qoysas lagu qiyaasay 810 qoys. Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco oo la badbaadiyo bulshada ay abaarta ba'ani ku laxaasatay, taasi ay xukuumaddu sheegtay inay bilaha soo socdaan ay abaartu saamayn doonto ilaa 1 milyan oo qoys oo ka dhigan 30% bulshada reer Somaliland. Waxay dowladda Somaliland ay diyaarisay lacag dhan 3 milyan oo dollar. Waxaase maanta la joogaa xilligii ganacsatadeena lagu baxsan jiray oo ay bulshada dib ugu celin jireen qadar ka mid ah maalka ay ka tabcdeen dalka. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyagana looga baahan yahay doorkooda, waana in loo howlgalaa sida ugu degdega badan, maadaama hore loo yidhi dhicisku waxa uu bakhtiyaa inta birta lagu sii wado. Waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdigoole.